Qoysaskan oo iskugu jira danyar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ayaa maanta banaanbax ay kaga cabanayaan hay'adda Samraliif waxay ka dhigeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, iyagoona qoysaskan sheegay in hay'adan magacyadooda ay qoratay muddo laga jooga 4 bilood, islamarkaana ay u qeybisay kaarar ay ku sheegeen inay bil walba lacaga ku qaadanayaan. Waxaana muddo kadib loo sheegay qoysaskan danyarta in lacagaha ay qaadanayaan kala bar ay ku soo celiyaan mas-uuliyiinta markaa hay'adda ka socday ee qorayay, taas oo ay diideen. Markii ay qoysaskan diideenna laga bedeshay magacyada oo dad kale lagu bedeshay, kuwaas oo raalli ka ah in lacagaha lala qaybsada sida ay sheegeen. Waxay ugu baaqeen madaxda sare ee hay'adda WFP iyo weliba sidoo kale maamulka Hirshabeelle inay wax ka qabtaan cabashadan ay qabaan.
Som Relief ka imaaday iyo jowgaas ka imaaday Som Relief, ninka la yidhaha Cali Jayte uu leeyahay, ummaddaanay dhaceen, xaquuqdooday qabaan. Kaarashii waa qaar waa musawireen oo weji cusub ay ku bedesheen, qaarna kala goysiyay galeen. Waxay intaan ka cabanaysaa iyo inta kaloo kasii badanoo bannaanka jirto in waxoodii la qaatay. Ayagana hadda kaarashudu waa kuwa gacanta kor u taago hayaan. Waxaan ka codsanaynaa, kolley waxaan umalaynaa maamulka Hirshabeelle soo dirtay. Waxaan codsanaynaa dadka suulsaarka oo meeshaan oo laba qaybood uu qaybinayo. Qoladan waxaa dhacday nimankan Samraliifa dhacday. Waxaan ka codsanaynaa WFP arrintan in wax laga qabto. Xaafadda Howlwadaag, laanta Heegan, dadkan laanta Heegan, xaafadda Heegan waayo. Waxaan rabnaa xaquuqdoodii waa maqan tahay. 102 ruuxaa loo qoray, labadii ruuxaa laga helay. 100kii ruux waxaa lacagtooda waxaa waa 2 bilood markii laiskugu daray oo mi 55 ah, waxaa waaye 10,500 wa 10,500 kala baray u qaateen, dad kale ay kula heshiiyeen. 100kii halkan labada ruux laga helay dad kale ay bedeshay, qaarna weji cusub oo iyaga ay leeyihiin oo familkooda ay ku musawirteen, qaarna waxay yeeleen kala goysi ay u waxaysteen. Waxaan ka codsanaynaa maamulkan meeshaan joogo, waxaan rabnaa dadka suulsaarka qoladan na dhacday, waxaan rabnaa in wax laga qabto, WFP ay wax ka qabato. Dadka la soo diraayo oo ma aragtaa dabagalka ah, dadweynaha oo wax qaatay in la weydiiyaa la rabaa. Waxaa la yeelaa ninka oo iskala meesho waa ka hortagaa, baabuuroo ku soo ridaa, maxaad u baahantaas leh. Meeshan waxaa ka dhacay cadaalad darraa ka dhacday, musuq maasuqaa ka dhacay, dadkan wuxuudii waa la dhacay. Waxaan rabnaa WFP inay wax ka qabato, sidaasaan rabnaa.
Waxay ka mid ka dacwoonayaan dadka masaakiinta waa Howlwadaag, xaafadda Howlwadaag ayay ka tirsan yihiin, qaybta Heegan. Waxay ka dacwoonayaan hay'ad la yidhaha Som Relief ayaa dhacday. Raallina waxaa ugu ah WFP. Waa la qoray kaararkoodii, wuxuu markay xeraysteen ay bedesheen. Dhibka jira dhibkan waaye.
Waxay diideen kala goys kaarkood markii loo diiwaan geli ee layidhi kala goys waa ayaan diidnay. 102dii qof sidaasaa lagu waayey.
Waa dhacanaay, waa nala dhacay. 5 biloodaa kaarkaas liiga hay, kaarkaas 5 biloodaa liiga hay. Saakin maalin horena waxaa lay dhahay markii inaan taga raba waxaa lay dhahay waxba laguguma shubin. Shalay ayagaan iga qaaday oo i qoray aniga. Ayagaa i qori oo iga qaaday. Aniga sooma wacan, ayagaa ii imaaday. Kaarkaygan dad kalea lagu bedelay.
Waxaan u sheegaynaa dadkan masaakiinta inay dhacan yihiin oo kaararkoodii wato. Xaafaddan waxaa la yidhaha Howlwadaag, gaar ahaan waxaa la yidhaha laanta Heegan. Laanta Heegan waxaa laga qoray 333 qoysaa laga qoray. Waxaa ka qoray Som Relief, waxaa gacantooda ku qortay ayaga. Annaga sooma qorin, dadkan u keennay. Markii la keenay guddigan iyo dadka odayaalka ay dadka u keeneen, xaafadda laga soo xuli. Waxa la soo xuli waxaa dad masaakiin ah. Waxaa ku jira qofkaas garguuranayo oo kale iyo dad yooga kale oo kasii dambeeya iyo qaar ba imaan waayo oo sariir saaran. Dadkii ayaga xaqoodii waa maqan yahay.
Saddex marka loo dhigo, laba ka mid eh waa maqan yihiin. Khaas ahaan shan laamood waaye. Shanta laamood laan ka mid eh 102 ruuxaa laga qoray. Labadii ruuxaa laga helay oo kala gooni ah. Mid wuxuu ahay lambarka koowaad, midna wuxuu ahay lambarka 41aad oo ahay. Labadaas keliyaha laga helay, intii kale waxaa bedeshay Somrelief. Markaan ugu tagnay ninkii madaxa ugu sarreeyay waaye nagula yidhi maalintii hore markaan u imayna, waxaas waxaan u fadhina ma ahe, maalintii shaqada dhammaata noo imaadowna yidhi. Waxaan ka doodaynaa, u sheegaynaa maamulka meeshaan joogo EWFP, waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle, waxaan u sheegaynaa dowladda sare, waxaan u sheegaynaa inta deeqbixiyaalka oo dhan, dadkaas masaakiinta oo meesha ku dhacan waxoodii xaqoodii in loo raadiyo. Intaas waa intaan dadka bogaadinayno. Annagaan odayaalka inaan ma qornin, kaarna ma wadano, intaasaa jirto.
Goys ninkii ogol diyaar ma ogolin haddaan dhahay waa naga qaateen, kala goosaa gishteen. Waxaa la ka cabsanaa ma aha, xoolaha sooma dhiibi, ninkii soo dhiibi masaakiintii u soo dhiibin inaan loo sheegin ha loo sheega. Cadaalad ay jirin, wax cadaalad ay jirin, xumaan noola maray aan ku baahannahay, kaliif kaliif ha loo sheega.
Xiriir aan la sameynay madaxda sare ee hay'adda Somrelief ee gobolka Hiiraan weli nooma suuragelin inay ka jawaabaan cabashadan ay muujiyeen qoysaskan maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.